Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij taariikh ah oo aan ugu magacdarnay Geesiyadii Taariikhda Galay, oo aan isku dayi doonay in aan mar walba soo qaadana mid kamida geesiyadii muslimiinta ahaa ee taariikhda iyo mahadhooyinka reebay. Waxaana qaybteena koobaad ka bilaabi doonaa halyeyga lagu magacaabo Haaruun Arashiid. Haaruun Arashiid, Allahu naxariistee, waa hogaamiye aan la siinin xaqii uu ku lahaa taariikhdeenna dahabiga ah. Arrinkaasi waxaa sabab u ahaa shakigelin iyo been abuur ay ka sameeyeen Kiristaanka aan cilmiga lahayn iyo Yuhuudda gaalnimada badan iyo dhammaan qolyaha reer galbeedka ah ee u taagan mar walba sidii ay inoogiina tiri lahaayeen taariikhdeenna. Haaruun aynu ka hadlayno ma aha midka lagu sheegay buugaagta xumaanta iyo fisqiga badan ee lagu magacaabo Kun Habeen iyo Habeen, kaasoo aan isdhihi karo waxaa loogu talagalay in lagu aflagaadeeyo geesigeenna Haaruun Rashiid. Gaalada iyo kuwa la shaqeeyaba waxay maskaxdeenna ku shubeen Haaruun inuu ahaa nin xun oo naagaha daba wareega, inuu ahaa nin xun oo keliya oo iska daawada dumarka iyo niikadooda ama ciyaartooda, khamrigana caba, islamarkaana aan waxba u qaban dadka muslimiinta ah. Haaruunkay waxaasoo xumaana lagu sheegayo oo xitaa loo awoodi waayo xaqiisa in taariikhda uu leeyahay la xuso, qaar badan oo muslimiinta ana ay wax xun ka aaminsan yihiin, horta yuu yahay? Maxayse cadowga isugu dayayaan inay naga shakigeliyaan taariikhda geesiyadeenna? Wax yar waxaynu ka hadli doonaa been abuurka iyo dacaayadda diinta Islaamka loo geysto, waana laba mowduuc midood. Kow, mid waa in toos ah loo weeraro diinta Islaamka. Taasi waxaa tijaabiyey qaar ka mida gaalada, wayna ku fashilmeen. Jawaabta ay kala kulmeenna waxay noqotay mid aysan filaynin. Midda kalena waa in shakigelin iyo been abuur lagu sameeyo taariikhda hogaamiyaasheenna Islaamka iyo geesiyadii naftooda u horay diintan. Danta ugu weyn ee laga leeyahay waa in dadka muslimiinta laga leexiyo diintooda, sababtoo ah geesiyada Islaamka oo wax laga sheego waa wadada loo maro aflagaadaynta diinta. Kanina waa qorshaha ay ku shaqeeyaan Kiristaanka xilligan jooga iyo kuwa necab Islaamka iyo dadkiisaba, si ay uga nabadgalaan jawaabaha uga imaan kara muslimiinta. Xilligii Haaruun Arashiid oo khaliifka ka ahaa khilaafadii Cabaasiyiinta wuxuu ahaa xilligii awoodda iyo sharafta iyo horumarka. Dowladda Haaruun waxay ahayd dowladdii ugu awoodda badnayd xilligeeda. Waxay kasbatay Islaamka nool, muslimiin dhiigle iyo hogaamiye ku adag diinta Islaamka, dadkana ku dhiirigelinayo barashada cilmiga iyo dhaqanka wanaagsan. Jaabir bin Xayaan, ninka looga haray cilmiga kemistriga, wuxuu ku hoos noolaa dowladdii Haaruun Arashiid. Hantida dowladdaasi ayuuna ka sameeyey tijaabooyinka cilmiga. Haaruunka ay gaalada ku dadaalayaan inay shaki geliyaan taariikhdiisa waa nin ka dhisay Beyt al Xikma ama gurigii xikmadda magaalada Baqdaad ee xilligan caasimadda waddankaasi Ciraaq. Haaruun wuxuu ka dhigay magaaladii ugu horumarka badnayd adduunka, heer ay gaartay in loo aqoonsaday magaaladii nabadda. Sidoo kale waxay ahayd magaalada ugu dadka badan. Dadkeeda waxaa lagu qiyaasay wax ku dhow 1 milyan oo qof, waxayna ka dhigan tahay inay ahayd magaaladii ugu dadka badnayd xilligaasi ee adduunyada ku taalay. Waa magaaladii cilmiga noocyadiisa kala duwan laga soo doonan jiray, wuxuuna hormariyey caafimaadka iyo farsamada. Haaruun wuxuu ahaa hogaamiye sanadna jihaadka u taagan, sanadna xajka u socda. Qaar ka mida taariikhyahanada ayaa sheegay inuu maalin walba tukan jiray 100 ragcadood ilaa uu ka dhimanayay. Hantidiisa u gaarka ah ee uu leeyahay ayuu ka sadaqaysan jiray waxa uu rabo. Dumarka ciyaartooda inuu daawada iska daayay, wuxuu sharfi jiray oo soo dhowaysan jiray culummada, marka ay wacdiyaanna wuu ilmayn jiray. Markii uu dhintay Haaruun, Fudayl binu Ciyaad raximahullah wuxuu yidhi: "Ma jirta dhimasho iga xanuun badnayd dhimashada Amiir almu'miniin Haaruun. Xitaa waxaan jeclaystay in cimrigayga asaga loogu daro oo uu sii noolaado." Haaruun isagoo sidaas ah haddana kama uusan mashquulin.
Maamulka iyo arrimaha khilaafada Islaamka ee madaxda uu ka ahaa. Sidoo kale wuxuu lahaa fikradda kanaalka Suways ee maanta iskuulladeena lagu barto ama naloo sheego inuu lahaa nin lagu magacaabo Ferdinand de Lesseps, kaasoo fikirka asalkeeda kasoo xaday Haaruun Rashiid. Amiir almu'miniin Haaruun Rashiid wuxuu noo keydiyey cilmiga, wuxuu noo sameeyey maktabad, laakiinse nasiib darro cilmigaasi iyo kutubtaasi qiimaha badan waxaa webiga Dijla ee waddankaasi Ciraaq raaciyey gaaladii Maquulka markii ay burburiyeen caasimadii ugu weyneed adduunka oo ahayd magaalada Baqdaad. Haaruun keliya ma uusan ahayn maamulo dowladeed ee wuxuu ahaa dagaalyahan ciidanka hogaamiya. Wuxuu furtay magaalooyin badan. Wuxuu cashir taariikhda biyaha dahabka ka galay u qoray gaaladii Roomanka. Sanadkii 187 ee Hijriyada, boqorkii Roomanka ee la oran jiray Naqfuur al Awal ama Naqfuurkii Koobaad ayaa buriyey heshiis u dhexeeyey khilaafadii Cabaasiyiinta iyo boqortooyadii Roomaanka. Islamarkaana wuxuu fariin degniina u diray Haaruun, waxaynu u qornayd fariinta sida tan: Ka timid Naafuur boqorkii Ruum, ku socota Haaruun boqorka Carbeed. Boqoradii aniga iga horreeyey waxay kaa dhigteen sida walaalkood oo kale, hantidoodana way kuu keeni jireen, yacni jisye ahaan ayaa looga qaadi jiray. Wuxuuna yidhi: taasi waa doqonnimada iyo tabardarrada dumarka. Haddii aad akhriso qoraalkan kan ah, dib inoogu soo celi hantidii aad horey nooga qaadatay oo naftaada ku furo, haddii kale waa inoo dagaal. Haaruun markii uu maqlay qoraalkaasi aad ayuu u xanaaqay, wejigiisana wuu gaduutay. Kadibna isla warqadii dhinaceeda kale ayuu ku qoray jawaab geesinimo iyo karti ku dheehan tahay. Jawaabtana waxay u qornayd sida tan: Ka timid Amiir almu'miniin Haaruun Arrashiid, ku socoto Naafuur eygii Ruum. Qoraalkaaga waan akhriyey, jawaabtuna waxay noqonaysaa waxaad aragto ee ma noqon doonto waxaad maqasho. Kadibna Haaruun wuxuu kaxaystay ciidan uu isaga hogaamiye u yahay, hadafkana wuxuu ahaa edbinta gaalka kibray. Haaruun wuxuu hoggaanka u hayay ciidan isagoo kale aan horay loo arkayn, wuxuuna siduu u socday u qabsaday ama uu gaaray magaalada Herakal, wuxuuna ka dhigay sida magaalo aan horay u jirin oo kale, oo waa uu burburiyey, gebigeedana cagta ayuu mariyey. Kadibna isagoo u socda Qustantiniya ayaa waxaa ka hor yimid gaalkii kibirsanaa ee Naqfuur, isagoo wada dahab iyo hanti badan, wuxuuna ka codsaday inuu jisye ka aqbalo, magangeliyana. Amiiralmu'miniin Haaruun Arashiid arrinkaasi waa diiday, wuxuuna ku shardiyey aqbalada jisyada in la sii daayay dhammaan muslimiinta ku xihan xabsiyada Naqfuur, waana la sii daayey dhammaan muslimiinta halkaasi ku xirnaa. Amiiralmu'miniin Haaruun Arashiid waxa uu dhintay isagoo 45 sano jira. Muddada uu khilaafada hayeyna waxay ahayd 23 sano, 2 bilood iyo 16 maalmood. Maamulka khilaafada wuxuu qabtay isagoo dhowr iyo 20 jira. Wuxuu muslimiinta hogaaminayay isagoo 20 jira, halka 20 jiradeenna xilligan jooga weli aysan ka korin gacanta waalidkood hogaaminta muslimiinta inay hogaamiyaan iskaba daaye, maamulkana inay qabtaan. Tusaale ahaan, waxaa kuugu filan halyeeyadii ayagoo 20 jiro ah adduunyada soo xukumay, saameynna ku yeeshay, halyeeyadii reer Cusmaan, suldaankii Cusmaaniyiinta, libaaxii furtay caasimadii ugu weyneyd ee reer Yurub xilligaasi, Maxamed Alfaatix, oo sheekada midaan ku xigta aan ka sheekayn doono. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhahan Media. Nabadgelyo.